Shiisanehene an maxaan haleeye heesbeeniga dhoore. Shiisanehene an maxaan haleeye heesbeeniga dhoore. Shiisanehene an maxaan haleeye heesbeeniga dhoore. Shiisanehene an maxaan haleeye.
Hay, waxaa waaye adeerka imaada markiina adna waa daalnid, waxaa waaye mugtahay yah. Waxaa dhahaaba ka sugaayba then asna xogaa waxbuu jeekimayey, waxaana uu shaki uga shakiyey inay German iyo la socdeen. Ma joogtaa ku dhahay dee gabadha ani shalay waa idiin keenay, ma joogtaa ku dhahay.
Haa, Germany aa la socda.
In la socdayna u shakiyey, uga shakiyey. Maati si emergency ii soo wacay, intee joogtaa u dhahay, waa bixi, intee joogtaa u dhahay. Adeer waxaa hay waay waa ku imaanaa, isha guriga houseka isha way la socdeen markaa already way ogaayeen, taleefon la iska hormarsiiyey ahayd.
Ani markaa ku sheega maama ogta gurigan haddaa ii celisaa ku dheh dhib weynaa igu dhacay.
Waa ka xumaa wallahi.
Wax weynaa dhacay reerkan, waxay dimacsan yihiin waa iga aamin weyse, laakiin dhib ma lahan.
Maya, waa ka xumaa wallahi, aad iyo aad uga xumahay. Maanta xataa hani is aragnay.
See ii dileen haddaa arki lahayd.
Wallahi I'm sorry, wallahi waa ka xumaa, wallahi aad uga xumahay, waa fahantaa filaa. Laakiin waxaa waxaan loo noqon doonin, ma fahanti? Waxaan loo noqon doonin. Midda kale, maxaa la yidhahdaa, hani aan is aragnay iyadana.
Haya, hadna maxaa sameyn?
Maanta waxaa Magaalada isku aragnay oo hani is aragnay, haa walaashii sidan oo kan oo adiga wallahi nin fiican ma iido, sidan waaye kan. Ani gabadh in la dilo idinkuma keeninaa ku dhahay, in macnaha la abuusan idinkuma keeninaa ku dhahay. Aniga idinka markaa idin keenaya ballan iyo xeer iyo axdi aan kala dhex yaal.
Waa sax.
Arrintii aan isku ogeyn oo ballantii iyo axdigii iyo xeerkiina waa goysiinaan ku dhahay. Mafahanti? Waa goyseen dee, haddaa goyseenna dee waxaa waa dee yeelkadiinaan ku dhahay. Mafahanti? Waa yeelkadiin idinka idin taallaa. Haddii dee asaas wax wadina iyo dee waa kaasaa ku dhahay dee idinka dee meesha uu rabtiin ka biyacaba ku dhahay dee. Mafahanti? Xitaa waxaa u sheegay xumaan raadis hataa qofkaa xumaan raadis badan male adiga waxaa waay masata.
Idinka baa samaan jecel, maxaa
Ani haddaa xumaan raadis aa ku dhahay oo aniga xumaan aan raadinayo Gabadha idima socoliin.
gabadha mana soo celin.
Haddaa xumaan raadis ah walaalkiinu aniga i dilay oo dad intuu ugu dalbaday oo macnaha like ilaa isbitaal heer aa gaaro aa seexday, ma aanan dee ka hadlinin yaa walaalkaya walaalka waxaa qaylinaa ku dhahay. Waxaan hadda maqlaysid walaalkaa waa ka aarsan lahaa ku dhahay ama waa idin soo dacweyn lahaa ku dhahay. Mafahanti? Anoo caddaymo haysto oo markhaati haysto aan soo dacweyn lahaa ku dhahay, aa idinka aamusan ku dhahay. Waa fahanta fila? Laakiin aniga haddaan xumaan raadis ah intaas oo dhan aan samayn lahaa ku dhahay, intaas oo dhan aan maxaa la yidhahdaa aan soo dabagali lahaa marka. Laakiin xumaan raadis ma ihi. Waxaan ku dhahay nin yahow shaydaanka iska naaraa ku dhahay. Hay waaya, hay annaga meesha arag gabadhan saa keenno waa ku keenaynaa, waa keenaynaa, waa soo celinaynaa meesha aragtid lahayd. Hay waaya ku dhahay, idinkan meesha aragtiin aadi waaya shikada sasta. Haddii idinka wanaag aadan rabin oo wax hadal wanaagsan ba aadan dee ku hadli karin ba idinkoo dhan ba dee meesha aragtiin aadaa ku dhahay dee oo waxaa waaya dee waxaa aragtiin sameeya. Ani waaya anaa soo celinaya, kaa soo celiya, kii kaa soo celiya miga soo celinaya. Hay waaya, kii kaa soo celiyaan ahay. Hay waaya ku dhahay dee meesha ku kala tagna adiga. Wax kula soo hadlay iyo Wax kula soo hadla male.
Qof ila soo hadlay.
Maya, waxaa waaye dee maxaa la yihahdaa, adiga tartiibka gurigaaga joog, saacaan laga bilaabo xorriyadaaba leedahayba, qofka meesha rabtaa mari kartaa. Hooyo mis fahantiin?
Ha, Ha, caadi waa isfahansan.
Hooyo caadi waa soo Hay. Aw eedana aw. Waxaa waaye ma Safarkii waxaa la yihahdaa jirtay.
Eedo weli waa maqan. Maya, laakiin waxay dhehaysay maanta inay soo laabatay.
Maanta inay imaanayso waa daayis.
Way imaanay insha Allah.
Soo ha waxay dhihayso waa imaanaya dhihayso, wax ma u diyaarsan horta?
Eeda ani koley jikada ma galin, laakiin gabadhii shaqaalada joogta oo waxda diyaarisa, dhib ma lahan. Ade eeda koley wax la'aan ma imaanayso, qofkiina soo dhaweeyey waaye.
Ay eedo waxaa waaye Eeda haddana aaday ku aaminsan, aaday ku jeceshaa, maasha Allah.
Wax ka fiican ma jirto. Aniba eedo walaa waa jeclahay.
Hooyana aaday ku jeceshaa, maasha Allah. Labadaba waxaa waaye maasha Allah. Horta nasiib waxaa Ilaahay mahadiisa ah oo Ilaahay mahadiisa ah.
Maya Hooyo, laakiin hadda koley inaan ka raaligeliyo waaye, laakiin waa iga xumaatay.
Oo si kaaga xumaatay?
Waxay iga xumaatay markaa ku dhahay wiilkaada gurigeenu ka shaqayn jiray ma adaa geysay igu dhahda anahayaan dheh.
Maya. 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 Maya, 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 hooyadii waxaas waxa muu arkayso.
Wax muu arkaysa, laakiin waalid waay sooma, qof walba qofkiisa uu danqanaya.
Ha, mayahe, waxaas nin ragaa u ahay, waxaas ma wax weyn, nin ragaa u ahay aniga macnaha dee.
Maya, waxay dhahday carabaha maa la joogaa markaa shaqaale qoranaysiin.
Marka
Maya, caarabaha lama joogo, laakiin jacaylkii wixii aa meesha isla galay dee waxaas caadi waay.
Hadda dhib ma lahan, hooyo wax muu qabiyo, caadi waa, hooyadii waaye.
Ha.
Waxaas dhib ma lahan, adi dhibta ay soo martaa ka badnaay.
May, diyaar waay, diyaar waay.
Aniga jirka dhan ay xanuunaa, waa iska nasana qolkaas.
Iska naso ho, bal naagta shaqaalahana la fiirfiiri bal waxyaabihii wixii u diyaarisay eedo.
Haye.
Iyo ya eedo aad u shaah jeceshahay horta markuu horeyso juuskeedi waxeeda waxa ka horeyso hogaa waxa shaashaay waxaas
Waa ogahay inay shaax jeceshahay.
Ah, la hagaajiyo.
Shaaxa diyaar waa la diyaariyay.
Haye, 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 beebaaye, tartiib adna iska naso ya.
Haye.
Iska naso tartiib. Miskiin. Ilaahay, eedo, maasha Allah iyo Eedo macaan.
Eedo. See tahay?
Fiican, Khayr Alxamdulilah.
Ma fiican tahay? Alxamdulilah. Maasha Allah.
See tahay?
Waa la wacan yahay.
Jiig sheekay.
See tahay?
Wallahi alxamdulilah.
Alxamdulilah, waa la fiican yahay.
Maasha Allah, eedo.
Haye, maxaa haysaan?
Wallahi alxamdulilah.
Hooyadaana inay timid waan maqlo, oon ka wada hadalna, teleefon baan ka wada hadalna.
Ah, hooyada, Waa Maasha Allah.
Haa. Gabadhii baan ka xumaaday, laakiin eedo macaan, gabadhii aan daraad un lahayd maalintii dhaweyd gee eed reerkooda u gee igu lahayd ayaan u geeyey ee haddana la soo eriyey. Wallahi horta aad baan uga xumaaday caloosha.
Haddaa aragtid jirkeeda gudaheeda, haddaa aragtid, Ilaahay kuu Eedo, like ehelkeedi waay, ma wax lagu dacweyn kara ma ahan.
Maxaad u dacweyn weeyey markaa? Ya?
Walaaladeed waaye, ehelkeedi waaye, walaaladeedi waaye, no.
De walaalada hadday ku dilaan, wadan sharcigaa ka jira, waad ku dacweyn lahayd, waad ku samayn lahayd, la hadli lahayd.
Ha, laakiin hadda ma lagu dacweynin wallahi eedo.
Bismillahi raxmaan raxiim, dhibaataiyo wuxuu bada horseedaane. Aaw imika Sacdiyo, Sacdiyo?
Ha, ma Gudaha ku jirtaa.
Aaw Sacdiyana? Gudaha ku jirtaa.
Ah.
Eedo, see tahay? Eedo macaan, xaaladaada? Eedo, waan ka xumahay qaale, waan ka xumahay dhibka lagu geystay, rafaadka lagu geystay, waan maqlay ya.
May.
May, anaa imide, anaa imide hooyo, laptopkan baan kuu keenay.
Wow, masha Allah.
Haye hooye, laptopkan baan kuu keenay. Saxa garate maa?
Masha Allah, Masha
Alaabtaasaan kuu keenay, jaartigii wixiina xakan buu ku jiraa.
Thank you.
Waa kuwa xarkiisii wixiisii inaad wax ku qorqsto, nin wax qabsanaya aad noqoto.
Thank you, thank you, thank you, thank you,
Kowdha, Sacdiyana waxaan u keenay alaabta.
I like Maasha Allah.
Eedo, taala quraxe, soo fadhis, soo fadhis, xagga soo fadhis, bal ii keen, ii keen. Waabana Waana iyadaanu baanay baadi kuma baaniya, iga tag.
Aniga waa isku dambeynaay. Waa isku dambeynay.
Ah. Haye, haye eedo, haye eedo macaan, hadiyadan baan kuu keenay adigana. Eedo macaane, wixii kugu dhacay keen kaa qabto. Eedo macaane, wixii kugu dhacay waan maqlay. Kowdhe, dhibkii kugu dhacay waan maqlay. Eedo macaane, waan inaan ku geeyo reerkaana ma jeclayn, dhibka reer walaalada iyo reerkiinina.
Laakiin maamiya jeclayst.
Waxaan garanayna waxaa soo socdaan walaalada kii madow. Horta ninka madow maad aragtay? Ninkaa weeyaanba ninka la kari waa ka dhuubana kole waxun buu waday, saad gartama?
Kan uu fakanaya be, laakiin kan maskaxda dhan wate walaalkay weyn waa.
Kaweyn wey sooma?
Ah.
Ani markii baan ka shakiyey, markii baan gartay. Imikana ili oofo umaliidmana u jabays.
Hadda Hadda anagana saanaa noo fiicneed, waayo hadda wanaagaa sameyna soo Haa.
Shaqadiina hadda waad bilaabi. Saad gartama? Waad soona barateen wuxuu yahay. Haddana meeshaadi shaqadan kuu bilaabaya, tii gabadhan dumashahayna way timiday.
Ha,
Saad gartama? Iyadana kule waa iska qof kulkulule. Midda labaadna, hadday kugu qaylido, waxaa intaan horta anu kula joogo kula hadli mayso. Lacalla hadday kula hadasho, islaan isla kulkulule, waxba ha u qaban hooyo. Anigaa ku jecel aad gurigaaga inaad dhaqato, reerkaaga inaad dhaqato, inuu ninkaagii adiga meel qurux badan kasoo jeeda anaa jecel. Shaqadiina waad bilaabi, hawshaada waad bilaaban. Hadduu ilaa waxaad ka fikirayso ma jirto, reerkaana uma jabaysid. Waxaan ku tusi insha Allah walaaladaha iyagoo inta xaga kuugu yimaadeen cagaha ku qabsaday oo ku tuugtuugaya. Sax gartay ma? Marka way niyadda khayr sheeg, waxba kaama xumaanayaan. Hadduu ilaa wax walba hagaagayaan insha Allah. Yaawi dharkan waxbaan isku soo badbedelin mid intaa lagaa fikirin hooyo macaane. Ha fikirna welweli.
Hay, shaaxa cab anina.
Insha Allah. Haye hooyo, ha fikiriyaa.
Haye.
Miskiin aan ka naxay insha Allah. Haye, waa gabar baariyada ka waran, reer xun bay ka dhalatay mooyaan. Tiis dumaashiday ahaydna waa naag xun, kolley hoostay ka eegaysaa. Abrisadii gaabnayd baa timid la naagtaas maxay necbay siday noo qof xun waa.
Amuur baa kala geysa.
Dumaash, maasha Allah, maasha naasaydii gabar yar noqday, maasha Allah. Sootaa soo fadhiis, soo fadhiiso, maasha Allah, soo fadhiiso, soo fadhiiso. Dumaash, see tahay?
Macaanto.
Xaaladaada?
Warka isii.
Alxamdulilah, waa fiicana walaale, Ilaahay baa iga fiican.
Ilmihii iyo reerihii.
Wallaahi maasha Allah.
Soo Naasiba u gudguduto, maasha Allah u noqotay.
Bilaayo baqabna. Walla shaqo oo mashquul.
Haye.
Maalintii wiilkana dadoo ahay adii soo sheegtay een maqlay xaafad bilaadan isagoo ka shaqaynaya, gurigaygiiba iyaga saa nagu soo wareejiyey. Marna waan imaataa, marna waan baxaa.
Allah Allah, wallah adduunyo waa wiilkaygii cid intuu shaqaalo u noqday markaas sexdaa igu soo dhacday.
Moorar dilaac baan ku iri markaan maqlay, si sharaf noo yeelo reerka xitaa waxaan ku iri waxay gabar laga bixinayaan ka bixinayaan.
Waa run.
Gurigaana fadhigaa iyo alaabta siday ahayd markay igu yimaadeen Waa uga dhex baxo doo qof shaqayn soo maqan baan.
Waa uga dhex baxdi lahaa. Run, waa run.
Iyadiina shaqaan u bilaabi baan dhahay. Adigiina shaqee. Haddana laftigeeda laptopkiira wixii ay wadwadayeen dul fadhiisanayeen Ayaan u keenay.
Maasha Allah.
Marka walaalay, waxba ma xumaanayaan, wiilkeena intuu soo rafaaday uu soo rafaaday, saxa gartama. Gabadhanna waa gabar fiican adduunka, gabadhan gabadh ka fiican labada ilka saraa xaartimeeyaa la yidha, miskiin weeyaan, gabadh nasab.
Mid kale waxaan ku weydiiyey walaalay, maskiinteeda haba iska ahaatee, waa maxaa anaga Soomaaliyan haddaana dhaqan waxaan u leenahay gabarna laga qabo gurigeeda waalidkeed iyo walaalaheen ma tagaan. Nin adeerkeeda baa gub gub gub, waa adeerkeed, waa imaana, kub kub kub, waa soo socda haddana kub kub kub, albaabkuba nifaas male.
Walaal, wadankiinaad joogtaa ismoodi, meesha waa Nairobi, waa qurba, waxaa la dhahaa qurba nacas baa la dhahaa meeshan, qurba nacas baa la dhahaa. Adoo maxaa la dhahaa warba kain baa baaka lagugu soo gargaraacay.
Yaab, ani waxaan bala yaabay hadda aniga Ogaad waagu walaalka i guursaday ciddeen qofka saas maaragta.
Halka waxaaba joogaba. May, walaa cidin walaa cidin.
Walaa cid aniga Asaga ilmaheen iyo wixii macaman eedaa una soo salaam.
gurigiina dhaqan. Alla Aad iyo aad, aad iyo Halka ma jirto, ma jirto xakan balaayo weyn baad arki, balaayo weyn.
Meesha.
Midda labaad, dumaashihii, adigu dad waxaad ahayd markaaba iska dad jecelo, ninkii reerkaba iska jecele, dadkan dad wax jecel maaha.
Alla dumaashay, laakiin cidda ay qabtay adaa ugu xumaa hadda.
Dadkan. Waa beriga, ma waa beriga qalqaalinimo iyo waalidii berigi waxa go'aan kulaylkayga waa kaa maanta iska soo ururiyey, saxa gartama.
Ilmaha eedadood baa dad waa kasta maanta baa gacan qabat wiilka.
Ninkan wiilkaaga gabadhan uu qabo reerkoodu waa sun gabadha, laakiin mas maahe, gob weeyaan, mask waa naagta kale walaalaayihiin.
Walaalay Macaanay, maxaa la yidhi, geed walba dhacaankiisuu dhalaa. Ciddooda hadday xun yihiin ayadana waa xunta.
May, alla may walaale, may waxay tiri xaafadda ugu shaqeynaya, may waxay tiri shilin mahe May shilinkaan helaba, waxay tiri shilin ismun yuuna helin bay tiri, $1 yuuna helin, gidaarkaasaan la seexanay anu jacayl darti.
Gabadha saas markay ujeesato salka la jeesanayaa. Asaga?
Diyaar baanu ahay, haa. Marka saas darteed baanu ugu doonay.
Ayo waxay tiri oo kale Kaaga daran habboone warka kaama dhex gelin. Anaa eriya tiri gurigeena ka shaqeey.
Jacayl ay isku qabaan.
Waa midaan la qilo ah.
May walaala, ha u boqin, waa jacaylka iminka casrigan 2023ga lagu jiraa walaalay. Waxeenni ma aha dhageyso, jacaylka hadda sanadkan waxa weeyaanba hadda may jeceshaha fooqa iska soo tuur bal inaad haa jeceshahiin kale. Hadda waxaa ugu leeyahay hebel jacayl bu iska soo tuura, taariikhda ku qor, taariikhda laygu qoro markaan maxay ga marka waa haa, waxaa jira abtiya xabiibi.
Waa maraa tagto hadaaftay oo aakhirka Waa saas wiil.
Waxaa jira oday gabadhiisa kufsada markaa 2023gan wax kastaad ku arkaysaa, marka lama daba raacraacay adu seetay xaaladaada.
Meelaha ku maqan. Allah, Waay macaan, waa kuu fiicana inta Ilaahay u dooran ku jirnaa.
Maasha Allah.
Allah, Rabbi Ilaahay unbaa naga fiican.
Alxamdulilah. Aad iyo aad.
Halkaa nagu ogeyd baan ku joogan ciirteena jugle.
Maasha Allah, alxamdulilah, dumaashiya waa la fiican yahay.
Maasha Allah.
Markaas waan isku nimidne, waan si fiican baan u sheekaysanaynaa.
War waa joognaa war haddaa aniga adiga ma kala daalayne.
Aad iyo aad.
Bal guriga galo, qubeeso, dharka iska bixiyo, bal gurigana waaba gurigaa.
Insha Allah. Haa, dumaasha qaale.
Soo dhawo, baagarkaan kuu sii qaaday.
Haye. Waa wixii yaraayi way wareejinay, waxaan ugu soo qaaday buu ahaay.
Soo dhawo.
Haye dumaash, insha Allah, haye.
Marsaa Jarmal Fiican tahay?
Waryaa, iwal. Fiican, soo gudub.
Alxamdulilah.
Soo gudub, soo gudub.
Daris baa la yahay, nin ismana arkayniyo. Balsaytii xaaladiina ka warrama. Haye.
Xagee aad baryahan?
Niyow.
Wajeer ma aad?
Niyow, wajeerna ma aadine.
Hee.
Darisna waa la yahay niyow.
Haye.
Ismana arko.
Haye.
Waxaa weydi nin walbo dantii iyo duruuftii waa kala geysay.
Haye.
Waxaa weydi maanta is irbal daska dariskaaga ahaa.
Haye.
Kol dhowna kuguma dambeynin, bal sii salaam.
Haye.
Niman yahow, horta waxaan rajeynaya inaad wanaagsan tihiin dhammaantiin.
Waa fiicanahay, maasha Allah, saaxib, wallah.
Niyahow, waxaan maqlay gabadhii walaashaa ahayd arrimaheedii baa banaanka ka maqlay.
Gabadhee?
War niyahow Jarmalow, war niyahow, horta war ku sii.
Haye.
Niyahow, horta deris baa leeyahay.
Aad iyo aad.
Dadka deriskana wuxuu ku wanaagsan yihiin mar walba dee inay iska warhayaan.
Ah, been ma.
Waxaa weye waa aqaro qofka koowaad oo maanta dee lagu weydiinayo.
Waa lagu weydiinaya dariskaaga, waa lagu Haddii aad
Deriskaaga iyo ehelkaaga iyo deriskaagaa mudan mudnaanta leh.
Aad iyo aad.
Dadka deriskana wuxuu ku wanaagsan yihiin inay isceshtaan.
Haye.
Kooda qaldan iyo kooda saxanba.
Sax.
Niyow, mana wanaagsano horta in arrimihiina iyo familkiina wax ku saabsan banaanka laga maqlo.
Haye.
Anigu intaasaan deriskeennahay.
Banaanka maxaa soo Haye.
Anaa kuu sheegaye. Intaabaa derisnahay.
Haye.
Weligey iyo Allahay waxaa weye dee xumaatitiina ma maqlo.
Haye. Hadda Ana ma wuxuu adduunku ma laabay.
Wanaagkiina ma ogin. Haddana niyow Haa, haddana niyow xoogaa arrimihii gabadha walaasha ku saabsanay mana wanaagsana.
Walaasha? Haye.
Dadku hadduu daris yahan waxaa wanaagsan kiisa qaldana kiisa saxan inuu kan celiyo. Niyow, arrinkaasaa jiro dee, inay runtahay inay beenta Allahu aclam. Anigu maqlay, laakiin dee waxaa idiri bal ninka odayga ahaa oo guriga u weynaa aada u tagto, bal wixii hadala soo wareyso.
Bal wuxuu asaga ra'yi soo siiyey markaas kadib aad aragtida. Ni horta arrinkaas waa arrinkaas. Waxaa kaloo la iigu daray oo haddana la ii sheegay in gabadhii walaashiin ahayd ninkii qabay aad u gacan qaadeen oo istaal la geliyay oo kooma uu gala.
Yaa u gacan qaaday?
Dee adinka sida hadda hadal ku maqla weyda, ana allahu aclam, hadda adaa waxayna kuma dhihi karo, Cabdiraxmaan baa sameeyena kuma dhihi karo, laakiin waxaan ku hubaa inuu qof sameeyey oo dee adinkan ka mid ah sida la ii sheegay. Manigo arrinkaasaan hadda soo maqlay. Waxaa yidhi deris dadka anaa ugu dhow, intaasoo sanaan deris ahayn. Waxaa weeye dee ilmaha markaas meeshaan ku dhashay way ku qaangaareen, annagii waa ku dhalanoo ku waaweynona intaan kula ekaana. Waxaa yidhi de maadaama aanan si hooseyn aanan aada iskuna gelgelin, haddana arrinka arrin laga gaabsan kara ma waa inaan galaa. Nigo arrinkaas hadda idinkugu imaaday ka famil ahaan, waxaan usoo baxay bal arrinkaas haddaan xallin karo xalkeeda leh inaan bal idinka qaato, haddaanan lahaynna bal sida markaas aan wax ku samayn karno, ku wanaajin karno, aan wax ku wanaajino. Nigo arrinkaas baan wada waa kaa.
Ni horta waxaa la yidhi isma oga agoon iyo ninkii aabahay dilay, isma oga atoor qado barti iyo kaloo dhigay. Niyo horta annagiyo dee aniga adiga wax kale ninkaas wuxuu geystay iyo reerka waa iyo waxaas niyo waad soo maqashay ma ogi.
Aad iyo Sax.
Waxaa ka ogtay malaha.
Aad iyo aad, ani waxba kama ogi. Waxaan ku yidhi arrinkaasaa banaan ka muuqda, si deris ahaan baan rabaa inaan de arrinka hadduu sax yahana aan idin dhaho dadkiin celin lahaa waa aniga aan cesh.
Ma maqashay shifa? Ma maqashay Shifa dheh. Lagala quusay ma maqashay? Horta waxaas hawshaas waana iyo habaar iyo duco iyo wanaag iyo waxbaa lagala quusay.
Aad iyo
Ma garatay?
Aad iyo aad. Haye.
Taana go-aanaan shalay ka gaarnay aniga iyo gabadha adeerkeed iyo aniga.
Haye, oo waa ka wada fadhiisateen?
Haa, waa ka wada fadhiisay.
Sax.
Ninkaasina waxaa kan yahay dee anagu gabadha wax kalama dhihi karna, inuu sirxaday baan u malaynayna, ma garatay?
Sax.
Dee
Subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim.
Waxaanu nidhi meesha iskala dhacayaan ha iskala dhaca intaan wax iska qabsan lahayn.
Sax.
Marka saasaanu anagu hadda kaga warsugaynaa, meesha iskala dhacayaan ha iskala dhacaan, baddeeda badda ku darsan mayno.
Maya, maya, adinku reerkii baa tihiin, familigii baa tihiine, gabadhaan si walboo laydinkaga guursado, cidda laga guursanayo horta waa adinka.
Hadee gabadha
Si walba xuntaana dhiiggiina iyo dhacaankiina weyn kama harayso. Marka bal waxaad ku dhamaysaan sida wanaagga ku dhameeyo, bal wax walba bal in markaas dhinaca wanaagga loo wadi karaa la isku dayo hadduu Ilaahay idmo insha Allah.
waa ogahay dhiigga Haa, maya. Marka niyow aniga gabadha horta iyo ninku waa isla fakeen, dad laba israbtaan laba kala ilaaliyaan.
Aad iyo aad.
Waa isjecel yihiin iyo anigu waxay isku sameeyeen iyo ma waxaas anigu baddooda ma gelin. Dee waxaan rabaa inaan soo odaytinimo iyo wanaag kuga dhamayn aniga iyo gabadha adeerkii. Dee midnaba midkoodna nagama qaadan taladii.
Haye.
Ama dhalinyaraha u geyso ama wax kaloo iyaga ku dhexeeyo u gaaraa ha isla ogaadaan.
Sax.
Anigu banaankaasaa ka mara.
Sax.
Ma garat?
Sax.
Meesha iskala dhacayaan iskala dhaca.
No, horta warku siiye, horta warku siiye. Horta waxaa tihiin family, ma tihidiin laba qof oo qaraaba ama laba qof oo dee banaanka iska arka ma tihidiin. Gabadhaan ninkan saddex buu ku qabaa. Waxaa laga yaabaa maanta waxay adinka aragtaan inaysan ayada arkin, waa macquul. Laakiin waxaan hubaa oon hubaa oon hubaa wiilkaa gabadhaa saddex buu idinkaaga qabaa. Saddexdaasna beri hadday dhamaato gabadhan gurigay kusoo noqonaysa, imaanaysa waa kan.
Saddexda saddex war saddexdooda iyo annaga waxooda horta waxba nagama gelin, laakiin dee dad saddex maxay saddex isku kala qabaan dadkiiba?
Ninka guriga Maya, ninka guriga weyna waa adiga kowdhe, xalka adaa lagaa rabaa.
Horta waalid dhismaa soo maaha?
Walaasha hadday qaldantaan adaa lagaa rabaa saxdeeda haddii ay Sax.
Si daris baana ma ogtahay? Kuwa xalkooda ma rabo, wanaagooda ma rabo, sharaftooda ma rabo. Go-aan baan ka gaarnay aniga gabadha adeerkeed, ma garatay? Adiga markaa yina saaxib waxaa
Maya, ii qabsoomo, waxaad igu qabsoontaan weligay gurigiina ma soo gelin, ma soo gargaraaca.
Gabadha Adeerkeed soo Maya, gabadha soo adeerkeed ma maya, adeerkeed soo adeer ma dee maxaan kugu qabsanaa, maxaan qabanaa?
Maantaan soo gargaraaca. Ii qabsooma.
Annagu gabadhiina faraha kuma hayno, ninkiina faraha kuma hayno, wixiiba waa isla
Ma wax walba horta waa la dhamayn haddii heshiiska iyo wanaagga dhinaca laga fiiriyo Waa la dhamayn karaya.
Maya, maanta fiira. Fiiri qalinow.
Ay.
Maanta nooma baahna iyagu, maalintay noo soo baadaan baa arkaynaa.
Waa walaasha.
Salaamaya.
Waa walaasha ugu.
Waa walaashaadu, laakiin maanta kuma ba nooma baahna, maanta annana uma baahnin, maalintay noo soo baahdaan baa arkaynaa.
Okay, haye. Haye, bilkheer badan insha Allah.
Haye, Hayo saaxiib.
Haye, asalaamu calaykum.